Barbaaray soo bararugo, barbaaray guusha beegso.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Higsiga Nolosha iyo toddobaadkan qodobada aad ku maqli doontaan ee aanu idiin hayno waxaa ka mid a:
Sida dhoolguyo hore baad iila dhigan tahay, sida daayibgeel oon dhanaha waaye cidigeen oo jeel loo dhumaatay baan dholleawgaaye, maad iga cildhigan caashaqan dhiban naftaydii.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan:
Soo gardaadi caashaqa gartawan, go'aankaygu waa guur.
Go'aankaygu waa guur, sax, waan ogahay.
Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Jaamac. Intiinii dhegaystayaal nala socotay toddobaadkii hore, mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama ka soo jeeda oo haatan ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa barnaamijkan marti ku ahaa. Shirwac Daahir Cabdi waa hal abuur da'yar oo dhallinyarada toddobaadkii hore kala qayb galay barnaamijkan. Waxaanu u soo bandhigay maanso uu ku cabiray sida uu u cambaaraynayo in dhallinyaradu ay tahriibaan. Maanta waxa uu inoo hayaa maanse kale oo gaaban oo xagga jacaylka hablaha la xidhiidha, isaga oo tix raacaya jacaylka ay jilaan Ugaaso iyo Aweys. Balse marka hore waxa aan weydiiyey inuu isagu gabayaa yahay iyo in kale, waxaanu ku jawaabay:
Anigu inta ugu badan haa, gabayaabaanahay. Markaa gabayanimadana wax imika maaha. Anigoo yar marka iskoolka lai diro umaan buugga sidaan u haysto man xagga dambe ka buuxiya. Markaa maan garanayn inay waxaan tahay wax faa'iida, laakiin markii dambe baan ogaaday inaan anigu wax samayn karo. Waxyaabaan ku ogaaday waxaa ka mid a, waxaa jirta xaflad. Xafladan arday baa sidan wada joogta. Markaa macallin baa sidan joogo, macallinka waxbuu baraya. Baristan uu ii baryay shucuurtii qaaday. Anoo galaaskii ku jiray bay qalin arday dhiiban iyo dhiib kudho ii dhiiban. Kadib markaasaan macallinkii ku lahaa: mugdigii saarnaa maankii maqna macneeyo macallinkayga maalmahan joogay maankaygaaba kuu bogay. Ma hadleenoo ma hugmeen, maankii ma kala fureen, ma macneeyeen waxaan aqaan. Murti aad arkaysana maankii ma hubshin. Maxaan kugu tilmaamaa? Murti aad tufaysana maxaan ugu maqsuudaa? Maankaaga weydiin naafico maxaad.
Markii ugu horreyseed gabayday taas?
Taas markaan galaaska ku jiray waan suubsaday
Marka waxaan jeclahay barnaamijkan Higsiga Noloshana, sidaad ii sheegtay, aad baad ugu xidhan tahay oo dhegaysataa. Ugaasi iyo Aweys jacaylkoodii markaad adigu eegtay maxaad ka tidhi?
Awgaasiya Aweys waxaan ka yidhi, Aweys baa markii uu soo dhowaanayay baa gabadha waxaad u baantay inaad dhambaalo u gudbisa gabadha ya. Markaasaan lahaa: hadhal magaalo iyo miintaan dhowrka baranayay, dhalinyaro intaan raacayin dumarka dhuuxaayey, indhabislamood raacay indhab ugu sheekeeyey, intay ila dhameeyeen haddana anigu dhaafaye, adigaa wax dheeraadoon cidi ku dhaafayne, sida dhoolguyo hore baad iila dhigantahaye, sida daayibgeel oon dhanaha waaye cidigeen oo jeel loo dhumaatay baan dholleawgaaye, maad iga cildhigan caashaqan dhiban naftaydii. Ee haygu noqon dhunkaal iyo dhagar nin loo haysto, ee ii dhaganuglo iina dhaganuuqso, mana dheelma waataan dhagli dhalashadaadiiya, hadduu awrku dheeliyo tolkaa lagu dhawaaq.
Wuu mahadsan yahay Shirwac Daahir Cabdi. Waxaan soo dhaweynaynaa aragtiyaha dhallinyarada kala duwan ee sida tooska uga qaybgelaya barnaamijka Higsiga Nolosha. Halkaad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan waa BBC laanteeda afka Soomaaliga. Waxaan idiin soo diyaarisa BBC Media Action. Dhegaystayaal, haatan waxaad naga sugtaanba maadayskii Maalmo Dhaama Maanta iyo qaybtii toddobaadkan ay jilayaashu inoogu soo talagaleen.
Ilaahay kuma.
Islaamku waxa uu tixgeliyey guurka sida wanaagsan ayuu u tixgeliyey, u habeeyey.
Assalaamu calaykum Khaalid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Show Khaalidoo, dukaanka aroor hood furtaa.
Barakaduba kallahaaday ku jirtaa, soo maaha?
Waa sax, maasha Allah. Udgoonka baxaya ma sidaad aroor walba meherada ka dhigtaa?
Haa, maxaa dhacayna?
Waaban la dhacay, ka baxbay soo dhan maysa dukaanka. Bal horta biyihii si aan cabo.
Halkeed Axmedow ku kalaahday ee aad ku soo harraadday? Waa mina subaxe.
Dharkaan xidhan hayso ma aragtid? Ordaya jimicsi baan sameeyaa aroor walba.
Biyaha hoo, laakiin ma qabooba.
Isii qabowga maba cabbee. Bismillah.
Way yaraadaa.
Alxamdulilah, waaban u baahnaa biyaha.
Haadee, dhidid badan baa kaa soo baxay, soo maaha?
Khaalidow, waa imise biyuhu?
Axmedow, kuwani waa kuwan cabbayey. Dukaankana biyo kuma iibiyo.
Ileen dukaankaba dumarka hugooda iyo xaragadooda unbaad ku iibinaysa. Habla yar miyaan waxba kaa iibsan?
Waayo, maxay iga iibsan waayeen?
Laakiin qaar baa dayn wax ku siisaa, soo maaha?
Maya, maya, waayo?
Anigu intaan la qoslaya een u dabacsanahay uunbay dayn iyo sheeko aan jirin waxay kaga guran lahaayeen.
Ganacsigu waxaa ma yaqaana Axmedow, waana wadkiisa.
Waaryaa Khaalid, waxaan ku idhi xaaskaagii Faadumo way kaa shaqaysay, nasasha kaa muuqata dee.
Sidaa maaha Axmed, Guurkaa sidiisaba baraka lehe, maxaad horta adigu uga maagaysaa?
Warsow jeeb buuran uma baahna guurku, ma igu soo cararbaa?
Wax ma kuu sheegaa saaxiib, fulaynimo looma baahna. Saadasoo kuma oggola iminka.
Ima diidanaa. Haye.
Waad isfahmaysaan soo maaha?
Haa, waannu isfahansannahay, jacaylna waabu naga dhexeeya. Xaggeeda ayuubu weliba aad ugu wen yahay.
Fursadda ha khasaarinin. Dhaqaalaha badaneed ka fikirayso inaanay iyadu kama fikirayn baa laga yaabaa.
Waa run, iyadu waa tii berigii hore dhaqaaladoon ahayd, waa tii tahriibka gelisay.
Iminkay kuugu wanaagsan tahay, haddii kale waa dumaroo hadday kaa aragtay inaad jiitamayso way kaa daldoorsanaysaa.
Waa talo wanaagsan saaxiib. Suufi baa sidaasoo kale igu odhan jiray wakhtiga ka faa'idayso.
Suufi waa nin cajiiba, sawkii anigaba guurka Faadimo igu dhiirigelin jiray.
Waan ogaa inuu ku odhan jiray fursadda ka faa'idayso.
Iminka adiguna ka faa'iidaysa Saado, dhaqaalo badan kuma weydiinayso, waayo adaaba dhibaatadii tahriibta ka gaadhay Ilaahay kuu diray inaad ka soo saarteen.
Taasi waa runtaa, laakiin waxaan markii hore ee tahriibta tagtay ku fikiray inaan raadsado mid carmalahoo sida xaaskaaga Faadimo kale ah.
Oo maxaad ugu fikirtay?
Waar waa rabbi iyo ragyaqaan noocaas. Eeg siday kaa dhigtay. Dhalaalkaa miyaad lahayd adigu?
Haye.
Weliba dukaanka sidaan uga bixi lahay soo ma aragtid? Ma gabadh yar baa sidaa udgoon aqalka uga dhigi karta?
Axmedo, waxaa kuu sheegayaa dumarka waaweyn wax walbay ku wanaagsan yihiin, laakiin
Laakiin maxay ah?
Ugaaso, aabba maa telefoonka qabatid?
Iska daa aabba, codkan kaa naaqusiya.
Haye haye.
Aabba, ka waran haddaan furaashan kaa bedelo, mid adagaan kuu dhigo?
Oo muxuu qabaa kani?
Ee waxaan islaa wuu yaro jilcay.
Ma kici kara, iska daabo.
Anaa ku qaban aabbo.
Miya aabba, iska daa, iska daabo. Qabo telefoonkan qaylinaya.
Haye aabbo, waaba go'aybe. Allah, shaba weys buu haaba.
BAC aab.
Haye, anaa kuu qabanaye, hoo balcab.
Gacanta ii saar.
Waad isku daadinaysaaye, anaa kuu haynaya, kaba hortu.
Alxamdulilah, hoo iga dhig aabbo haddaba.
Boorashkeeraana waan ku siinayaa.
Hadhow maad iiga dhigtid aabbo.
Fariintani waa Aweys baan u malaynayaa.
Aniga farriintaydu waad u sheegtay sow ma aha?
Haa, waan u sheegay.
Haye aabbo.
Aabba, fariintaadii xalay baan u sheegay. Inaad xanuunsanaysana wuu ogyahay. Waxaan ku idhi aabbahay wuxuu jecel yahay inaanan ka tegin oon halkan la joogo, dee aadna aad halkan iska soo degtid.
Muxuu ku yidhi markaa?
Fariintan wuxuu ku sheegayaa inuu diyaariyey waraaqihii safarkayga ee aan ku tegi lahaa Yurub.
Oo waad tegaysaa?
Maya aabbo, kaa ag tegi maayo, waa sidaan kuu ballan qaaday. Kaama fogaan kara aabbo.
Waad ducaysan tahay aabbo.
Aweys dhakhtarka in lagu geeyo ayuu doonayaa.
May aabba, may.
Wuxuu igu yidhi lacag baan Dahabshiil kuu soo dhigaye, ka qaado oo dhakhtargee.
Salaamu calaykum. Na iska hore ma ugaaso?
Wacalaykum asalaam walaal Cali iyo Caasha.
Walaal ugaas, aabba ka waran?
Walaal, xanuunkuba habeenkiiba ku badan yahay.
Macali baa hadlaaya.
Haa, waa Caliga, iska warran adeer. Codkaagu wuu hooseeya, ma xanuunkaa kugu badan maalmahan?
Cali oo bukaan baa la noqday, waxba se male, insha Allah waa laga kici doonaa.
Adeere, bukaanka waa la daweeyaaye, dawada maxaad ku diidaysaa?
Aabbahay, waxaan dhakhtarka loogu sheegay ayaan garan laayahay anigu, maba ogolaba.
Adeer Suleymaano, maxaa cisbitaalka lagugu sheegaad uga baqanaysaa?
Adeer, gurigaan jiifayaa intaan cusbitaal jiifi lahaa.
Adeer, iska ogolow, digtoorkaa laguu geeye, dee gurigaaga adeer waa lagugu soo celinayaaye.
Aways baaba yidhi dee Cali iyo Caashiya dee Cibaadow aabbaha la hadlaana ha ogolaysiiyeen in dhakhtarka la geeyo.
Waa sax, markaa waa inaan adeer anigu digtoorka kuu geeya isbitaalka jooga.
Waa sax, guriga hadduu sii joogo habeen walba dee xanuunkuunbaa ku soo kordhaya.
Adeer, sow kolkaa ma ogolid inaan digtoorka kuu geeyaha ku soo daweeyey?
Guurku waa halkiise, go'aankanaadale. Soo gardaadi caashaqa gartawan, go'aankaygu waa guur.
Go'aankaygu waa guur, sax, waan ogahay.
Hedh Axmedo walaale, iga daa cagajiidka.
Laftarkayga go'aankaygu waa guur.
Goormaan ka dhigana haddaba?
Saado, dhaqaale yar baan doonayaa inaan isku ururiyo walaal.
Bal isug, wahadha ma dhaqaalaan kugu xidhay?
May.
Walaale, anigu jacaylkaagun baan arkaa, ma arkaayo dhaqaalo buurane. Hawsha Axmedow horey nooga dhammee.
Haye, waxaynu haysanno maynu ku tashanaa, soo maaha?
Haa, dhaqaalo waa imanaya insha Allah.
Ka warran haddaynu bil kadib ka dhiganno?
Allah, aniga caawaba idheh, diyaar baan ahe.
Waad mahadsan tahay. Bil baynu isku qabanqaabinaynaa insha Allah. Soo iguma raacsanid?
Waan kugu raacay, Ilaahay haynoo fududeeyo.
Insha Allah. Suufina waa ka yimid.
Assalaamu calaykum, Axmed iyo Saado. Howshiinna waa nugu daahday, waa sugu la'na heeshayd rabtiin.
Ha sugi waayin, Suufiyow.
Saas miyaa, Saado?
Axmed baa kuu sheegay, soo maahan?
War fiicanaa sheegoo haysiin, Ilaahay ha barakeeya.
Aamiin, aamiin.
Xay tahay, Axmedow, adiga shimaadba aamiin leedahay?
Aamiin, aamiin.
Hayahee, muggaan aan muraadkayga galo. Lacagtii lagu ballamay ma soo uruurtay?
Maya, waxbaa harsan.
Cabdulaahi in loo gadaa la rabaa qalabkii farsamada uu ku shaqaysan lahaa ee yaanan keenin.
Waxaan keenin ugaasoo aabbaheed xanuunsanayo iyo Cali iyo Cumar Yare.
Cali iyo Cumar inaan lagu tashan baa wanaagsan.
Cali go'aanka lacagta lagu qaatay mabuu joogin, laakiin Cumar baa joogay.
Cumarna waa wiil yaroo dugsi saru hadda ku jiraa.
Dhallinyaradaas waa gardhay. Warsame ma keenay lacagta?
Warsamihii ay Cabdilaahi isdileen ayaaba ugu hor keenay qaaraanka.
Assalaamu calaykum, Axmedow, adig iyo Suufiba.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam, Cabdulaahi. Saada uma jeedadan fila.
Alla, saada sidee tahay walaal macan?
Nabad walaale, odayaasha keliya kuu muuqdaan u malaynaya.
Haa, xilkasnimadooda ayay odayaal ku noqdeen, soo maaha hortu?
Cabdulaahiyow, warkanna sii, xow xaalkaagu ahaa?
Xaalkaygu wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay.
Haye, farxad nooceye, Cabdilaahi? Lacag baad soo heshay?
Haa, abtiga baa i kiranaya goobtii aan ku shaqayn lahaa.
War fiicanaa sheegtay. Abtigaana waa ducaysan yahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Warfaa waa abti wanaagsan, maasha Allah, Allaha barakeeyo.
Ununkuna waa faraxsannahay, Cabdulaahiyow. Waxaa anna ballan qaaday inaan lacagta inta ka dhimanaan ku daro.
Waad mahadsan tahay walaal Suufi.
Waad mahadsan tahay, Suufiyow.
Maasha Allah, wallee Suufiyow inaad waxtar tahay waan ogaa. Dhalintoo dhan sidaada hadday wanaagsanaan lahaayeen, fiicnaan lahayda.
Saadoy, dad badanoo iga fiicanaa jiree, aniga xabba ma qaban.
Laguma gaarayaan ku dhahay, Suufiyow. Hadeerna taladaada annagii Axmed baaba u baahan.
Saaday, maxaad ula jeedaa?
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaashu. Dhegaystayaal, toddobaadka dambena qayb cusub ayaynu hayaan. Waa tahay dhegaystayaal, bal hadda haatan qaar ka mida dhegaystayaasha dhinaca Facebooka kala xidhiidha barnaamijkan aragtiyahooda aan idiin soo qabto. Dhegaystahan magaciisu waa Cali Cawil, waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxuu leeyahay barnaamijkani waa mid dhaxalgal u ah dadka Soomaalida meel ay joogaanba, waa barnaamij ay wax ka baranayaan. Bahda BBC Media Action waa ay ku mahadsan yihiin barnaamijkan samayntiisa, ayuu yidhi dhegaystahaasi. Dhegaysto kale ayaa waxa uu joogaa magaalada Mombasa, waddanka Kenya. Magaciisu waa Maxamed Weli Guushaar. Waxa uu leeyahay barnaamijkani waa mid xiisa badan, imana dhaafo, waxaana jeclaan lahaa buu yidhi runtii barnaamijkan inaannu hambaliyeyno. Isna dhegaystahaasi wuu mahadsan yahay. Dhegaysto kale ayaa waxa uu leeyahay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacaygu waa Cabdiweli Aadan. Waxaan leeyahay buu yidhi barnaamij aad u xiisa badan, waa hiigsiga nolosha, laakiin wakhtigiisa ayaa aad u kooban. BBC da waxaa ka codsan lahayn barnaamijkan in wakhtigiisa ay wax ku darto. Aad ayaad dhegaystayaal u mahadsan tihiin. Dhegaystayaasha kale ee jecel in ay barnaamijkan ka dhiibtaan ra'yigoodana waxa ay ku soo qori karaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somaali, halkaasi oo barnaamijkanna ay dib uga dhagaysan karaan.
Barbaaray baradaadaamin barbaaray hala boqoli.